Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Talada Dhakhtarka oo ah barnaamij toddobaadla, islamarkaana aad kala socotaan TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Sayid Cali Sheekh Maxamed. Barnaamijka Talada Dhakhtarkana toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa cudurka la yidhaahdo shuban biyoodka. Barnaamijka inta uu soconayo waxaa igala qayb qaadanaya oo marti igugu ah Doctor Cabdimajiid Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Doctor Cabdilmajiid, marka hore kusoo dhawoa barnaamijka Talada Dhakhtarka ee TV-ga Dalsan.
Maasha Allah, maasha Allah, Sid Cali, waa ku dhowahay, aada waa mahadsan tahay 100%.
Waayaha doctor, marka hore waan kaaga mahad celinayaa waktigaada qaaliga ah iyo sida markaasi aad u jeclaatay in bulshada ku daawanayso aad markaasi cilmiga aad baratay aada uga faa'iideyso. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinaya waktigaaga qaaliga ah. Intaana barnaamijka guda gelin, dadka ku daawanayo bal taarikh nololeedkaada oo kooban dhanka iyo waxbarashada.
Sid Cali, aada waa mahadsan tahay adiga, maamulka TV-da Dalsan iyo shaqaalaha dhammaan oo TV-da Dalsan waan ni salaamayaa 100%. Maasha Allah, aada oo faraxsanahay inaan maanta TV-ga Dalsan aan fadhiyo oo aan marti ku ahay. Waan ku faraxsanaa. Taariikhdeeda haddaan soo koobo, taariikhdeeda waxbarashadu, waxaan ahay nin master degree oo public health ah. Sidoo kale waxaa haystaa bachelor oo public health iyo clinical medicine oo bachelor ah waan ka qaatay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan ka soo shaqeeyey isbitaalo badan oo kamid yihiin gobolka Bari, caasimadeeda Boosaaso. Sidoo kale gobolka Banaadir dhowr isbitaal ka soo shaqeeyey oo ay kamid yihiin Nasru Shacab Volunteer Hospital, Peace Volunteer Hospital iyo Samafale Volunteer Hospital oo hadda aan ka shaqeeyo. Sidoo kale hadda waxaan ahay macalin ka tirsan macalimiinta jaamacadaha magaalada Muqdisho.
Waaya, Doctor Najiib aad buu u mahadsan yahay. Runtii waa nin dhalinyaro ah, islamarkaana cilmiga caafimaadka muddo ku dhex jiray. Toddobaadkan barnaamijka Talada Dhakhtarka ee TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe ee Muqdisho ayuu marti noogu yahay. Sidaa hore idinkugu ballan qaadnaba, daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa cudurka la yihahdo shuban biyoodka. Doctore, marka laga hadlayo cudurka shuban biyoodka, Soomaalidu aad bay u taqaanaa. Marka hore shuban biyoodka muxuu yahay?
Shuban waa cudurada ku dhaco guud ahaan bini-aadanka, caruur iyo dadka waaweyn intaba ma dhaafo. Waa cudur ku dhaco. Shuban biyood waa cudurada khatarta oo qofka sometimes ku imaan karo geeri haddii aan wax laga qaban. Tusaale, shuban biyood haddii qofkaana uu helin daryeel caafimaad muddo 24 saac gudahood una helin daryeel caafimaad, waxaa maca qofkaas inuu u dhinto ama si xaalad khatar uu galo in la daaweeyo ay aada u adkaato. Marka shuban biyoodka inta badan waa cudurada inta badan faafo oo communicable disease kamid yahay cudurada faafo. Markuu laa cudurada faafo, shuban biyood marka la hadlo dhowr qaybood ayuu leeyahay shuban biyoodka. Sidoo fuuqbax ayaa jirto asagana oo qofka fuuqbaxayo. Shubanku marka la hayo waa qofka marka la qeexayo waxaa la yidhaha qofka maalintii saddex jeer inkaba markuu shubmo ayaa la oran karaa qofkan waa shuban ayaa jirto, shuban ayaa jirto. Shuban biyood daacun ayo sometimes ay galaa oo daacun ay jirto oo qofka ku dhacayo. Daacuunka sidoo kale asaga waxaa la lamaasa fuuqbax. Qofka fuuqbax markuu laha fuuqbax, qofka waxawaaye jirkiisa dhiicaanadii ku jirtay asiga daacuunka wuu baxaya, banaankay ku baxaan. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed qof walbaba marxalad ayuu ku daaweeyaa. Daaweynteeda marka la hayo hadba waxay ku xiran tahay hadda qofka siduu xaaladu ku jiro. Sabab ma ahan in hal daawo loo qoro qofkan. Tusaale, ma aha in metronidazole capsule hal mar loo qoro, la yirahdo hoo daawadan qaado ama solution ah. Waxaa ka haboon qofkan hadba waxaa dhici kara shuban biyoodka Cunug yariisu ku dhici karaa oo under 5 ku jiro iyo qof over 5 ah isku daawo ma noqon karto. Marka shuban biyoodku hadba waxay ku xiran tahay hadba qofka wuxuu yahay, xanuunka heerkuu gaarsiisan yahay. Marka laga hadlayo shuban biyood, calaamaduu leeyahay, sidoo kale wuxuu leeyahay ka hortag iyo daawe, sooma? Haddii cudur walbo waxaa fiican daaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortagga. Cudurka inta la daaweyn waxaa ka wanaagsan in laga hortago shuban biyoodka, sababtoo ah in laska ilaaliyo nadaafadda. Inta badan nadaafadda poor hygiene uu ku yimaada, nadaafad xumada. Sidoo kale biyaha wasaqda oo kale, biyahana cabayno waa inuu control yahay oo chlorine aan ku darnaa, aan jermiskii ama wixii ku jiro oo fayraska keenayo ama bacteria keenayso shubanka laga dilaa. Intaba biyuhu ka yimaada, cimiladana sometimes, sababtoo ah hawadana wuu keeni kartaa, sababtoo hawada hadduu kulul yahay oo cimilo aada u kulul yahay, biyaha aan isticmaalayno xun yahay, inay ku dhacaa khatar ku jirta.
Waayahay, daawooyinka loo qaato?
Daawooyinkiin way badan yihiin, hal daawo toosa lama sii karo. Hadduu waxay ku xiran tahay hadba qofka. Tusaale, qofkani waa qof da' sama qof weyn calasha over 5 ku jiro ama over 5 waxaa lahaa dadka ilmaha 5 sano iyo wixii ka weyn ayaa waxaa la yidhaha over 5. Ilmaha 5ta sano ka yarna under 5 aa la yidhahdaa marka caafimaadka la qeexayo.
Dadka ku daawanayo waxaa suuragal ah under 5 iyo over 5, soo ma? Waxa 5 sano ka weyn iyo wixii 5 sano ka yar. Waaya, waan filaya inay fahminaya.
Marka waxay ku qof weyna ku timid oo shuban ku dhacay oo xaalad saaid u fuuq baxay, daawooyinka aad siinayso waxaa Ringer lactate, faleembo cusbaa. Sidoo kale chlorphenin kale ku diri kartaa oo injection ah. Hadduu mata jirtona vitamin B sayo uu dari ha. Sidoo kale ORS na waa siinay.
Intaas marka ma hal maraa la wada siina?
Hadba.
Yaa loo horumarinaa? Tusaale, dadkana daawanaya waxaan rabnaa inaan aada u fahansiino, doctore. Daawa sharaxeena, sooma? Maadaama daawo aa sharaxeeno, ma filimbadaa lagu horumarinaa? Saan la socono, cudurka wuxuu ka mid yahay cudurada xilliyada habeenkii, xilli dambe xataa qofka ku dhici karo. Waxay u baahan tahay marka si dadkana daawanayo xitaa aanan baran cilmiga ay uga faa'iidaystaan barnaamijkan talada dhakhtarka ee TV-ga Dalsan. Waxaan rabaa sharaxaadda daawadoo kale inaad mid mid u dul istaagto. Tusaale, filim baa la siinaa cusbaa, fitamiin baa lagu daraa.
Vitamin B saya la mata joojin waayo vitamin ma.
Haddana ORS la siiyaa, sooma? Yaa la horumarinaa?
Qofku guri walba waxaa fiican in ORS taal, aada u habboon tahay ha, sababta waxaa cudurada acute disease jirto, cudur kusoo booda iyo cudur chronic oo soo daha. Acute waxaa la cudurada kusoo booda qofka oo alla le adoo meesha fadhiyo inuu hore kugu soo boodi karo. Chronicna waxaa la cudurada soo daha. Marka shubanku wuxuu ku cudurada kusoo booda. Marka ORS haddaad guriga dhigato, uu ilaa waxaa maqul caawa 8 saac qofkan shuban ku dhacay, ORS ku yahay ilaa waagu ka beryo ORS aa siinay.
ORS-ta qofka maxay u qabanaysaa?
Fuuqbaxi jirka, nafaqadii wax ka baxayay soo celinay.
Ilaa subax marka way gaarsiin kartaa?
Subaxdii ilaa wala gaarsiinay ha. Laakiin waxaa jirto sometimes marar qaar aanan qofkan subaxdii aan gaari karin, ORS haddaa siisa aynan ku filnayn oo alla leeyahay ee ka awoodaya xanuunka hayo qofka.
Markaasoo kale maxaa la sameeyaa marka?
Qofkaas marka in la qaado, goob caafimaad la geeyo ha, oo dhakhtar uu la kulmo, dhakhtarkana uu qiimeeyo xaaladda qofkaas oo daawada ku habboon u qoro. Marka waxaa la rabaa habeen walbo gurigaaga ama xaafadaada caruuraa joogto. Waalidiinta inta badan, maasha Allah, Ilahay khayr ha siiyo, way dadaalaan. Sometimes waxaa arka xaafadda oo ORS taal. ORS waxay u markaa weydiiso waalidiinta, waxay ku dhahaan ORS xaafadda u yaalaa, maasha Allah. Sababta waa ka hortag, soo ma?
Tusaale, hadalkaada waxaa ka mid ahaa xilliyada kuleelaha oo kale oo dhashaa. Xilliga qabowga ma la arka miya?
Sometimes waa la arkaa siga, laakiin kulaylahu ku badan yahay. Waa la arkaa qabowga inta badan waa la sababta nadaafad xumada ku yimaadaan la yidhi, sooma? Sababta biyaha fadhiyo ilmaha arkayso way ku ciyaaraan, waxaa macquul inuu ku dilaaco.
Laakiin waxaa ku badan xilliga kuleelaha ku badan. Cudur walba xilli u badan yahay, xilli walbana wuu imaan karaa.
Waa la filan karaa. Tusaale waxaa ka mid a meelaha laga helo ama waxaa ka dhahday isheeg tore meelaha nadaafad darada ka jirta, sooma? Meel aysan nadaafadeeda xumeen cudurka in laga helo suuragal ma taha?
Ha, waa dhici kartaa, sababta sometimes cudurkaan waa wax Ilaahay xaggiis ka imaadaa, waa qadar Rabbi. Mar walbana Ilaahay hadduu kuu qoro adoo nadaafada xun ayaa waxaa macquul inuu Ilaahay kuu qadari inuu kugu dhaco, adoo nadaafada wanaagsana inuu cudurka kugu dhaco. Laakiin inta badan dhakhaatiirta waxay ku qeexaan meeluhu ka yimaado ilaah, wax walba ilaah ka imaadaan, sooma? Ilaah ka yimaado nadaafad xumada aa loo aadna iyo biyaha ase iyo tiifowga sometimes way isku dhow yihiin, sababto tiifowga biyaha inta badan laga keenaa, biyaha wasaqaysan. Ayaduna shubanka inta badan biyaha wasaqaysan wuu keeni karaa iyo nadaafad xumada.
Biyaha wasaqaysan tusaale ma maxaa ula jeedaa? Biyaha dhulka dega ee wasaqda ah mase xitaa biyaha la isticmaalayo ma kuwaasaa ka mid?
Xitaa biyaha fuusooyinka isticmaaleyno inaan chlorine ku darno, aan nadaafino. Waxaa arkay fuusto 2 bilo, 3 bilo aan la dhaqin, la hagaajin, oo mar walba biyuhu ku dhamaan laysku shubo. Fuusadaasi waxaa wasaq inay ka dhex abuurmato.
Chlorine-ka marka inta badan waa aragnaa, waa la isticmaalaa. Ma wasaqda inuu celiyaa loogu talagala mise daawo waa?
Inta badan waxaa chlorine-ka waa hagaajiye oo qofka cudur meeshii wasaqdii ayuu nadiif ka dhigaa, ama bacteria wixii gudaha ku jiray ayuu dilayaa, wuxuu ka soo saara meel wax nadiifan biyaha.
Marka waxaa leedahay asagu waa mar walba waa hagaajiye.
Maasha Allah, chlorine-ka waa shay qaaliya. Qof walba arkaysona dhakhaatiir haddaan nahay, inta badan bukaana hooyooyinka iyo inta badan isbitaalada markaa fila hooyooyinka u badan. Aabooyinka maasha Allah way imaadaan, laakiin hooyooyinka ayaa u badan, caruurta keenaan oo ay ka imaadaan, sooma? Iyo aabooyinka, hooyooyin inta badan waxaan u sheegnaa chlorine-ka waa muhiim. Nadaafadu, nadaafata nusu min iimaan, soomeen? Nadaafadu waa iimaanka barkiisa, sooma? Marka waa u sheegnaa inta badan. Hooyaduna waxaa fiican dhakhtarku intuu daawo qori ka hor hooyada inuu xanuunkii wax u sheego, wacyigelin u sameeyaa, uu la taliyaa, yiraahdo hooyo xaaladda ka la wareystaa. Marka hooyo aa wareysi fiican la sameyso, waxaad kuu hagaage daawo wanaagsan inaad qorto.
Tusaale cudurkan oo kale marka 10 ruux uu ku dhacay isbitaalada, inta badan waxaan ku aragnaa marka la keeno mostly dadka badanaa way u geeriyoodaan. Ma cilada cisbitaalada mase cudurkan asagaaba qofka taahinayn haddaan laga hortegin?
Kuwa cilada lama dhihi karo waa isbitaalo, laakiin inta badan ciladan waxaa keenee qofkani cudurkii ku soo raagay, xaafadda lagu haayey oo alale. Tusaale qofkan shubanka wuxuu ku dhacay saaka 2 saac, berito aduu Ilaah gaarsiiyo 2 saac kuu keena, 24 saac cudurku hayay, ma helin daryeel caafimaad ayaa lagu sababay. Geeriduna Ilaah haayo, noloshuna Ilaahay gacanta ku hayo, laakiin inta badan cudurka asiga khatar ah oo qofka wuxuu samayn karaa cudurada marka laga qaado labaan ku dhahna, sooma? Cudurka waa cuduro soo daaha iyo kuwo soo degdega. Ya inta badan kuwa soo degda waa wax la daawey karo, ha, laakiin cudur soo daahay waa cuduro inta badan khatarta, dhakhaatiirta inta badan xooggay saaraan. Marka inta badan waxaa la rabaa cudurkan shubanka marka qofkan lagu arko, hooyadu ama aabbaha ama walaalka ama walaasha guriga joogo qof ka mid a haddii ku arkaa, si deg deg inay goob caafimaad lagu xiriiro siduu qofkani noloshiisa la badbaadiyo.
Waaya, tusaale hadduu qof kamida familka ku dhaco, wuu saameyn karaa, soo mahan, familka kale cudurka inuu ku dhaco?
Of course, dabcan, sababta wuxuu ka waxaa macquul qofkani shuban ku dhaca, sooma? Cunuga guriga wuu u nugulyahay inuu qaado dadka guriga. Inta badan mostly wuu u nugulyahay. Waxaa lahaa qofkan guriga markuu shuban ku dhaco, inta badan qofka gooniya loo xanaaneeyaa, lama geeyo bulshada dhexdeeda, sababta qof caafimaad qabo sariirta guriga jiro iyo ilmaha lama dhex geeyo. Waxaa liga qol gooni ah, meel wanaagsan Ama isla markii si degdega waxaas ka haboon qofka marka la si degdeg in loo geeyo isbitaal siduu cudurkan u faafin oo qoyska inta kale u gaarin. Laakiin haddii aad isbitaal geyso oo isla markii aad ka tar isbitaal geyso, qoyski waa badbaadisay.
Marka waxaa leedahay haddii qofkaasi lagu arko shuban biyood qoyska qof kamida, waa in isbitaal la geeyaa. Haddii aan la geyn, waxaa ka dhalan karo in ii sheeg Uu faafo.
cudurka faafo.
Waayahay, caruurta xilliga umushoo kale in cudurkaa ku dhaco ma laga yaaba?
Inta badan macquul.
Tusaale, haddii hooyadii oo umul ay ku dhaco cudurkan, ma laga yaaba cunugan inuu saameeyo?
Sax, wuu saameyna, sababta cunugu wuxuu ku nool yahay hooyadu. Naaska ayuu nuugayaa, breastfeeding waxa laha jirto ama naas nuujin. Naas nuujintu hooyada markuu nuujiyo, waxaa la rabaa daawo hadday qaadato cunugu ka nuuga. Hadba hooyada daawaday qaadato cunuguna wuu la qaadana. Tusaale, hooyadan ayadoo dhashay, tusaalo 1 bilood ayuu cunugu jiraa, shuban hooyada ku dhacay. Waxaa fiican inay naaska inaan la nuujin.
Soo ku noolaana marka cunug?
Cunug daawo caana la siina. Ha, ama waxaad sameynaa ayadoo naas inay siiso, naaskeeda siina, daawona way isticmaale.
Si markaas daawadaas asaga ugu
Cunuga u nuugo. Uma baahna marka cunuga inaad daawo siiso, sababto hooyadu ka nuugaan daawada isticmaasha.
Qofka markuu shuban ku dhaco wuu fuuq baxaa inta badan. Fuuqbaxaasi wuxuu keenaa, san la socono, tabar la-aan. Qofkaasi haddii laga daaweeyo xitaa cudurka, maalmaha oo ka caafimaado cudurka waxaa lagu arkaa qofkii inuu isbedel noloshiis ku imaato, tabarta sida hore aysan ahayn, ayadoo si walba nafaqa loo siiyey. Hadduu ayaan joogana qofka sidiis hore iskaga soo laabtaa. Marka qofkaasi yacni isheeg tabartaasi, maadaama aad dhahday isheeg filimbooyinka waxay ka saacidayaan in qofkii fuuqbixii ay usoo celiyaan, haddana maxaa keeni kara marka uu caafimaado kadib qofkii haddana inuu sii liito?
Sidaadi aada waa mahadsan tahay. Waa su-aal haboon. Qofka inta badan tabarta ayaa ka tegay, awooddii qofka hoos ku dhaca, sababta fuuqbax markaa maqasho awooddii jirkaaga dhicaanadii awooddii ku lahaa ayay kaa baxda, sooma? Qofkaasi filimbo marka la siiyo, intay filimbada u qabato waayo filimbo intaan la siin, qofka waxaa macquul inuu indhihiisa hadal inuu waayo, sooma? Inuu hadli waayo. Waxaa macquul inuu dhaqdhaqaaq waayo, hadduu istaago inuu dhulka ku dhaco, inuu haraad badan dareemo oo alla indhihiina madoobaad uu dareemo. Filimba marka la siiyo intabay soo celine awooddii kalena. Qofkii marka fuuqbax laga istaajiyo, daawo qaato, wuxuu u baahan yahay inta la baxda in lasoo rehydration, fuuq celin in lagu sameeyo, lasoo fuucmiyo, sooma? Tusaale, cunugani wuxuu jiraa tusaale 3 sano, shubanaa ku dhaca cunugii. Shubanka markuu ku dhacay la daaweeyey, malnutrition ku dhici karo. Intaba malnutrition waxaa la nafaqa dari. Tusaale, nafaqa dari ku dhici karto cunugani 3da bilood waa la daaweyn la sii, wax la sii, sooma? Wuu caafimaaday. Weli waxaa taagan laakiin nafaqa daridii in la geeyo meelaha quudinta lagu bixiyo, health centerada ama MCH, meesha oo buskutka laga dhiibo, buskutka permanent aa la yirahdaa. Buskud dadka Soomaalida inta buskud ay dhahaan, laakiin permanent aa lahaa la siiyo, la fuuq nafaqa daridii ka baxa, malnutritionkii dib loo soo celiyo, uu qof xayi.
Intaadan ka bixintaa buskudka naftigiisa, dad baa dhahda waa loos, arrintaas ma jirtaa?
Waa daawooyin badan isku jiran, ma ahan Soomaali inta qof walba dhadhankay ka raacaan, dhadhanka ayaa loo aan dareema, laakiin inta badan waxa waaye daawooyin lagu daro waayo. Tusaale, adoo caafimaad qabo waa kaa mamnuuc inaad isticmaasho, laakiin inta badan Soomaalidu waxaan ka waanin lahaa permanentkaaga la iibinayo goobaha caafimaadka lagu iibiyo ama goobaha businesska in la joojiyo oo la siiyo qofka u baahan. Tusaale, cudurkan adoon daawadan adoo u baahneen haddii aad isticmaasho, waxyeelo ku imaan doonaa. Sodaa sida waxyeeladaasi laga hortago waa ina permanentka inaan la isticmaalin ana dhihi lahaa hadduun qofka u baahnayn.
Waa arkay meelaha ice creamada laga iibiyo, talaagadahay ku jiraan. Qofka ku imaane ya.
Waa la qaboojinaya.
Ha, waa la qaboojinaa, waxa kula hoo maaha.
Doctor, laakiin maadaama ay tahay daawo, wax asoo caafimaad qabo qofka hadduu cuno dhibaatooyin ka imaan karo.
Waxaan wax balaminadkaaga Soomaalida buskud iyo wix lamida isticmaalaan, laakiin ma ahan balaminada lahaa, waa daawo lagu soo daray meesha lasoo habeeyey oo kiimiko iyo waxyaabaha ama waxyaabaha inta badan dhirta laga sameeyaa. Daawooyin qaar dhiraa laga sameeyaa, qaarna lagama sameeyo, soma? Marka kiimikada ku jirto uma baahna jirkaaga, sababtaa tusaale adoo qaajo ku heen haddaa cunto cunto ka hor.
Waa xanuun.
Balaminadka waa saas. Marka adoo nafaqadaro ku hayn lama isticmaalo, laakiin dadka waxay dhahaan cunugeyga, hooyooyinka maasha Ilaahay kheyr ha siiyo, cunugey soo qabsana, cunuga nafaqadaro i haysan ka dhahan, wuu fuuq baxay, wuu shubmay, maasha Allah, calooshiis ma aragta, wix lamida aan soo gado. Waxaa jiro dose ama qiyaas lagu talagal la siiyo.
Waayahay, arrinta buskudka weli daba socdaa, inkastoo ciwaankeena uusan ahayn, laakiin nafaqada xaggeeda inaan ka soo gashay. Dad badan oo xitaa inaan aniga ku jiro ay suuragal tahay isticmaalo. Su-aasha jawaabteeda intaa bixinaysay, dadna waa dadkana daawanayna, wax dad badan oo su-aalo qabaa jiri karo. Waxaan isweydiiyey inaad dhowr mar isticmaashaa suuragala, xanuuna iskumaadan arkin. Dadka marka inay aaminsan yihiin suuragala hadduuba daawo yahay in la isticmaalana waa daawo kale. Marka tusaale waxaa soo qaadatay raashiin adoo u baahan haddaad isticmaasho, laakiin hadda ii sheeg tusaale daawooyinka fitamiinka oo kale qofka inuu isticmaalo asagoo xataa xanuunsaneen wax dhibaata hata ay u keenayaan ma jiraan, sooma?
Daawo shayga haddaan u baahnayn lama isticmaalo. Waxaa la rabaa wacyigelintu in hooyooyinka inta badan noo imaadaan gooba caafimaad noo imaadaan, inta badan waxaan ku wacyigelin waxay tahay daawada haddaan u baahnayn ha isticmaalin. Haddii aad isticmaasho waxyeelo ku imaado. Tusaale waxaa ay tiri balaminatka buskud lama balamina la isticmaala ereygaas, laakiin Soomaalida buskud ay isticmaalaan. Haddii balaminatkaaga adoo u baahnayn ha isticmaasho, biri markaa u baahato waxaa macquul inaanan jirkan baaqi ku noqdo ama jirka u keedina. Tusaale hadda rafeetarka, daawada rafeetarka la lahayo ilmaha inta TB loo qaato, hooyooyinka inta badan ama caruurta waa la siiyaa. Hadhow TB markuu ku dhaco, TB markuu ku dhaco in qofkaas ma daaweynaysid, sababta daawadii hore jir ku jira iyo daawadii hadda isticmaashay bakteriyadii keentay oo TB da daawadaas uma tegaan, labadii daawo falgal sameynaan, qofkaas meesha wuxuu ku noqonayaa low ama difaaciisa hoos u dhaca, simbiri licifa, sababta daawadii hore u isticmaal ayaa waxyeelo ku keeni karto. Marka mar walbo waxaa la rabaa daawadani haddaana u baahnayn ha isticmaalin ha.
Marka waxaa leedahay buskudka. Okay, waayahay. Dad badan baa inuu buskud yahay u haystay. Dhanka nafaqada ayuu naga soo kalay. Waa mahadsantahay doctore, maadaama ay muhiim ahaydba oo dad badanna ay fahmeen in buskudkaasi dadka nafaqa la-aanta ah keliya loogu talagalay, aan loogu talagelin qof caafimaad qabo. Haddii qofkii uu isticmaalana ee sababayso markuu u baahdo oo noloshii, yacni xaaladii oo nafaqada uu gaaro, inaysan waxba ka taraynin oo kii hore uu ku keydsan yahay. Waya, waa mahadsan tahay Dr. Najiib, waan kaaga mahadcelinayaa mar kale sida wanaagsan aad talabixin iyo weliba faahfaahin guud nooga siinayso cudurkan shuban biyoodka, shubanka. Horta marka la leeyahay shuban iyo shuban biyood, maxaa farqiga u dhexeeya?
Shuban biyood marka lalahayo iyo shuban, shubanku waa saxro jeclan qofka laba mar, saddex mar in ka badan uu dhigo. Shuban biyoodna qofka caday shubanku dhiga waa shuban, waa saxro jilcan. Shuban biyoodna waa qofka biyo ansalaato dhigaya oo dhiicaanka jirka nuuga. Tusaale dhiicaanka jirkaaga waxaa lagu keediya abdominalka absorption ama nuugid biyo ha biyo cad jirka ayuu soo nuuga, dhiicaanka nuuga, hal mar wuu soo deynaa qofka shuban.
Shuban biyoodka hal mar wax iska socda maaha. Inta badan jirku nuuga, marka lasoo nuugo dhiicaankii hal mar uu soo deynaa, wax yar kadib, 2 daqiiqa kadib uu soo nuuga, dhiicaanka jirka ayuu baxaa. Shubana waxaa lahaa saxaro jilcan.
Waaya, marka way kala duwan yihiin. Waayahay, daawadayaal, weli barnaamijka Talada Dhakhtarka ee TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayaad la socotaan. Tore, weli su-aalihii barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waxaa noo sheegtay cudurkan meelaha nadaafadda aan lahayn laga qaado. Waxa saxarada ee ka imaanayso si guud jirka bini'aadamka marka loo fiiriyo waa caloosha. Dadku waxaa suuragal ah inuu qofka iska ilaaliyo biyihii wasaqda ahaay ee biyo kaleenka ahaay. Waxaa suuragal ah qof kale inuu ka fikiro biyihii haanta inuu ka fikiro. Waxaa noo sheegtay intaasoo dhan in la iska ilaaliyo, wixiina caloosha ay tahay. Ma la dhihi karaa waxa ugu badan ee laga heli karo cudurkaas inuu ka imaado waa wasaqda biyaha la cabayo?
Saa waa biyaha inta badan la cabayo. Nadaafadda waxaa la yihahdaa kow Soomaali 4F waxa laa jirto, 4F oo faafiya cudurkan. Waxaa kamid e flies, tixsidii, tixsida duulaya, wuxuu dul isaa face oo saxarada dul istaagaya. Face marka wuxuu kusoo qaadaya saxaradii qofkii ka xanuunsan, qof shuban ku dhacay ayaa saxaradii ku dul istaagaya tixsidii, flies, tixsi wuu soo istaaga, food cuntadii u imaanaya, cuntadii ayuu ku dulsadaa. Qof gacanta finger, gacanta waa cunta, sometimes waa ku weyn kara, wuu ku faafi karta. Marka mar walba waxaa la rabaa cuntooyinka aan isticmaaleyno nadaafadda kow inaa hagaajino, gacmaha masuusha markaa gali kasoo baxno, inaa intaa cuntada diyaar karo inaa faraha iska dhaqno. Kow waa qodobka ugu horeyso. Qodobka labaad waa in cuntadaadii cunto diiran inaa isticmaasho. Saddex, waxaa la rabaa cuntadaada intaa cunays tixsi inaad iska waardiyi karto, sooma? Dadka haddaad tiraahdo aniga tixsi raashinkan waxa waaye faraha aan soo dhaqno, dad qaara kula yaaba, waxay ku dhahaan faraha kuma disho, shantaa gacantaada kuma disho. Ha, ciladahaas oo kale waa ciladaha taagan inta badan shubanku sahlan inuu ku faafo.
Saddex qofood markay raashin isticmaalayso, haddii qof kamida tasxiga aad sheegaysa uu soo taabtay, ma laga yaaba kuwa kale inuu saameeyo markaas?
Oo gacanta inuu ku taabtay miyaa mise cuntadii?
Gacantuu ku taabta, haddana cuntadii gacanta la isla geliyay, sooma? Marka dadkan kale inuu saameeyo oo cudurkii ay qaadaan ma laga yaaba?
Hadba gacantiisa hadduu ku siman yahay oo cuntadii geesiska cunaayo, waxaa macquul inuunan saameyn. Way dhici kartaa inuu sababto qof waxaa jiro leenka cuntadiisa geeska maa geeskan inuu ka cuno, ha.
Laakiin waxaa leedahay hadduu dhan walba kasoo taabto raashinka wuu qaadaa oo ay asaga lamid noqonaya dadka kale. Waayahay, cudurkan waa dilaa saad hordhac barnaamij ku sheegtay. Waxaad kaloo ii sheegtay inaad wacyigelin sameysaan adinka. Dhakhaatiirtu inta badan ma la dhihi kara, laakiin dhakhtarka wax daaweeyo waxay fiirsadaa inta badan daawadooda iyo si markaas bukaankan ay ugu iibin lahaayeen. Haddana qofkii wuu xanuunsanyaa, shubankoo kale kuma sii jiro. Waxaa tiri waa dilaa, cudurada soo degdego ku jiraa. Adinka ahaan qof noocaasa markuu isbitaalka idinku soo booqdo, qaab noocee ula dhaqan?
Anigu inta badan xarunta aan joogno aan ka hadlayna, xarumaha kale warkama hayo. Xarunta joogno waa hadalkaa ku jira, waxay tahay daawada farmashiga ay ku taal aa laga iibiyaa, sooma? Ma ahan taas. Waxaa maa qofkan daawo wuxuu u baahan yahay aanan xaruntaada isbitaalka, goobtaada caafimaad aadin, inaad u qorto oo aad tiraahda daawadani bal farmashaasha kan soo iibso, inaan soo marsii ayaan dhahnaa. Sababta waxaa jiro daawaa qore, daawo markaa qorto qofkan daawadii ma hayo, daawo lamidaa ku haynaa. Qofkan daawadii qaadatay, way ku guriga geysatay, alle daawadii soo isticmaashay, waxba kuma dheefin. Beriyo ku imaane daawada sida ultimo waxay ku dhahaan war hele dhakhtar hebel daawo isii oo eber waay, ama daawadii qofkay wadataa, sooma? Daawadii wadata guriga geysatay, daawada u qora maaha, war daawada xanuunkii iyo daawada mis laha. Hadhowna waxaa macquul samcadaada dhakhtarnimo inuu hoos u dhaco, yirahdo war dhakhtar hebel Dhakhtar X ninka la yiraahdo daawo qaldan dadku u qoraa in lagu dhaho. Marka inta badan waxaa la rabaa daawada loo qoraayo far wanaagsan oo la fahmi karo in loo qoro, bukaankana in lagu amro daawada in dhakhtarka soo marso.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cabdimajiid. Dadka inta badan qofka markii la daaweeyo, qofna wuxuu yidhaahdaa daawadu ku caafimaada, qofna kuma caafimaado. Caafimaadkana Allah hayo, laakiin dhakhaatiirtu way dadaalayaan. Soomaaliya marka la eego, waxaa la yidhahdaa dhakhaatiirtu markay daawada keensanayaan ama kuwa ka ganacsada, kulley waa dhakhaatiir sooma, waxaa la yidhaahdaa tayo mase tiro. Maanta barnaamijku ciwaankaa kuma saabsanaa, laakiin maadaama shuban biyoodkii qudhiisa uu soo gelaya daawooyinka la qaadanayo, daawooyinka dalka yaallo, tara mase tayo mase tiro, maxaad uga jawaabi lahayd? Waa ula jeedo markay daawada soo iibsanaya waxaa leeyahay ma tayaa u baahan tihiin oo intaas maan la siinaa wax yar oo tayo leh, mase waxaad u baahan tihiin wax badan oo aan tayo lahayn? Waa laga deeriyaa marka daawooyinka dalka yaalo oo kale.
Anigu inta badan taas waa fikir qaldaan dhihi karaa anigu ra'yiga ahaanteeda, sababta qofkani waxay fiican tiro iyo tayo hadba meesha ma taal. Waxaa taal qofka daawo tayo fiican leh in loo qoro, maahan tiro. Tusaale qofkan sharoobo aa u qortay, tusaale Torjiga sharoobo aa u qortay, waxay joogtaa 18, 17,000. Ya wuxuu arkay mid oo alaleeyahay expirekii dhow yahay oo maalmo dhiman tahay, 8,000, 7,000 la gedaayo. Waxaa macquul qofkaasi inuu u raaco. Taas aan waxaan dhihi lahaa.
Okay, 8 maalin ama 7 maalin laa ka dhiman dhah.
Ha, example ka soo qaadat.
Dhalada sharoobada sambal meeqa maalin la isticmaali karaa ugu badnaan?
Hadba daawooyinka isku mid maaha. Daawooyinka hadda, daawooyinka inta badan budada la qasaayo, usbuuc qofka 7 maalmood gudahood inuu ku isticmaasho.
Haddii 8 maalin ka dhiman taha marka sooma isticmaali karo qofka?
Ma fiican. Daawada markay ay dhiman tahay, waqti yar ka dhiman tahay, quality ama tayadii loo waayo. Waxaan kimika waa sooma muddo badan ma aali karto, sababtaa warshada markay soo saarato waxay ku soo qore 2017 up 2020, 2017 ilaa 2020-ka. 2020-ka hal bil ka dhiman tahay. Anu waxaan dhihi lahaa dhakhaatiirta inta badan aan ku waani lahaa waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed, daawooyinka ay dheedkeedu dhow yahay in layska dhaafo ee la isticmaalo daawada dheedkeedu fiican yahay. Ana taasaa kula tali lahaa.
Si looga badbaado wax badan oo dhibaataa. Daawada qudheeda waxaa leeyahay markii si qaldan loo isticmaalo ayadaaba cudur keenaysa.
Sax, daawadan si qaldan haddaa isticmaasho suna ku imaanaya. Tusaale waxaa xasuustaa maalin waxaa dhacday gabar baa waxay isticmaashay sharoobo fitamina, waa alale 6 sano 7 sano ka hor. Ilaa hadda gabadha candhuufay tuftaa, saameynay kugu yeelata qofkii. Marka daawada waxaa la rabaa qiyaastii lagu talagalay in la isticmaalo. Daawana u baahnayn yaa la isticmaalin. Inta badan waxaan dhahaa farmashiga, xitaa dadka farmashiyaasha inta badan waxaan dhahay dadka daawaha ka iibina oona dhakhtar kusoo qorin.
Shuban biyoodkaan ku laabanaynaa, sidee looga fogaan karaa in cudurkaasi markaasi uusan goobta meesha la joogo uusan ka dhicin?
Nadaafadda guud in laga hortago oo nadaafadda kii nafsadaada shaqsi ahaantaada in xijaha iska jarto, gacmaha mar walba masquul ka soo baxa iska hagaajiso, cunto markaa cuneyso weelka cuntada waa inaad iska nadiifisaa, biyaha la isticmaalayo in chlorine lagu daraa, cuntada mar walba soo diira inaad isticmaasho, sababtaa haddii aad qaboobo tixsida awood u leeyahay inuu kusoo dego, laakiin hadduu diiran yahay tixsida ma awoodo inuu kusii nagaado. Marka waxaa la rabaa asoo kulul wuu kusoo istaaga. Cuntaduna waxaa fiican mar walba la diyaarinayo si wanaagsan loo diyaariyo.
Si wanaagsan markaa leedahay maxaa ula jeedaa?
Waxaa lagu wajaa in weelka cuntada lagu kuraayo iyo weelka cuntada ku jirto iyo qaantada la isticmaalayo iyo qofka isticmaalayo, nadaafadda waa inaa loo fiirshaa.
Cudurkan ma ahan mid hadda bilowda, hore ayuu u jira. Waxaana tiri haddii qofka markaasi Laba sib way jirtaa: in qofka ORS la siiyo xilli habeen hatuu ku dhaco aan magaalada la aadi karin. Marna waxaa jirtaa dhacda in lasoo qaado isbitaal la keenay muhiimta. Dadka magaalada ka baxsan ee meelaha isbitaalada ku yaalo aanan joogin, maxaa xal u ah?
Hadda anigu waxaan aaminsanahay, maasha Allah, alxamdulilah, kuwa sida hore mani sanado sidan iyo hadda miyiga farmashiyaalaha ka heli soo baadiyaha xarumo caafimaad oo farmashi iyo wix lamid ah inaad ka heshaa dhici karto. Daawooyinka inta badan qofka waxaa dhee qofka mar walba miyiha joogo waxaa la rabaa inuu asiga nafsadeeda. Dadku miyiga iyo magaalada inta badan shubanku waxaan dhihi kara magaalada ku badan yahay, miyigu ku yaryahay. Sababta miyigu dhan walba hawo ahaan, carada nadaafad ahaan, wax walba waa dad hagaajisa inta badan. Sababta cuntaday cunayaan waa cunto fresh ah. Ilmaha inta badan biyaha, meelaha biyaha ma aadaan sooma, sababta caradooda xataa waa nadiifaa dhihi kara anigu, halka magaaladu wasaqdeeda iyo dhiiqadeeda biyaha ilmaha waa arkay biyo, waxaa arkay biyo wada fadhiyaan, meel wadaa biyo buuxaan, cunug iska dhex gelayo haddaad magaalada, laakiin halka baadiyaha inta badan ay eegta iyo wax lamida ay isticmaalaan. Marka anigu waxaan dhihi karaa dadka miyiga in inta badan ORS inay isticmaalaan, ay qaataan, aan inta badan kula talinaa.
Si markaasi cudurka ay uga badbaadaan.
Ha, dadka baadiyaha hadda baabuurta baadiyaha markaa eegto waxaa saaran kaniini bahala iyo kaniini tatarshaniin oo u yaqaan kani arigay dhahaa inta badan. Waa magaca ayaka u baxsadeen, ha ay ku fahmi karaan qofka inta badan jahliga inta badan wax eri isticmaali karaan jiraan sooma tatarshaniinka, kaniini bahalka, kaniini shubanka oo loo mid lahaayo baadiya waa loo qaataa sanadaha hadda. Soo dadkii baadiya way soo ilbaxoowaan ha.
Waxaa leedahay qofka xataa miyiga jira at least ka hortagoo helaa oo hore usii qaataan oo ayagaa isdaaweynaya.
Maasha Allah.
Waaya cudurkan shuban biyoodka dhakhaatiirtu inay daaweyso maahine, weli baaritaan dheer inta lagu sameeyey daawada marka in la daaweeyo marka laga soo tago, meelaha ii sheeg laga heli karana waa ognahay, si loo daaweeyo waa ogaanay. Dhakhaatiirtaa tihiin, intaad baaritaan sameyseen xal ka duwan in la daaweeye aa ahayn soosoo ku imaaninba weli ma sameyseen?
Ilaa weli baaritaankaas waa lagu maqan yahay oo weli laakiin inta badan waxaa keeno meesha waxaa dadka inay ogaadaan shubanka labo inuu bahal sababo, inay diriskonoole sababo sooma. Waxaa rabaa qofka shuban markuu ku dhaco fuuq celina loo sameynaa. Marka fuuq celin loo sameyo kadib baaritaan lagu sameynaa, sababta waxaa la ogaanaa shubanka wixii keenay in la baaro, saxariisa la qaada, waa la baaraa inuu keeno dirisku noole baarasad lahayo ama shangaale inuu bahal lahayo inuu sababo. Intaba labadaas meel, labadaas si ayuu ku yimaadaa, ama bahal inuu galo, in diriskoona kuleeno. Marka waxaa la rabaa daawadooda si sax in loo qaato. Inta badan dadka anigu waxaan kula talin lahaa bulshada Soomaaliya guud ahaaneed meel weliba ay joogaan, dal iyo dibad, daawada markii la qaadanayo dhakhtarka daawo kuu soo qora markaad raysato shubanka wuxuu ku dhaha daawadan isticmaal. Waxay sameeya daawadan lama isticmaalee, warqadii waa la iska turaa, daawadan meelaas la iska dhiga. Ha, marka waxaan dhihi lahaa daawadu dhakhtar kuu soo qoro sida ugu habboon ku amri ah loo isticmaalo, yaa la tuuri badanta oo si sax ah loo isticmaalo.
La isticmaalo marka maxay sababaysaa? Ile qofku wuu caafimaaday.
Waxaa macquul saameyn inuu ku, sababta dhakhtarkan daawo markuu kuu qorayo sabab kuu qoray, ya sabab ayuu kuu qoray oo ah daawadan isticmaal ku yiri. Sababtuu kuu qoray ayaa meesha taagan, yaa xaliyey? Qofna ma xalin. Marka in la qaato daawadan kula talin lahaa dhakhaatiirta amaradooda in la qaato oo daawada si saxda ku amro.
ORS-ta mar kale ku laabanayna, waa la qasaa. Okay, waa la qasaa, dadku ma wada fahmi karaan qaab loo qaso, sooma laha?
Hadda ORS waxaa jiro liter qaar, qaar nus liter. Hadda biyo caag bacbala caafiya oo litarada soo qaadane, bacda ORS ku shuba, haa, waa ku dara, waa lex marka.
Okay, bacda ma aa ku shubayso marka waa meeqa litir ayada?
Hadda bacda waxaa ku qoran 1 litar lagu qaso.
Okay, halka litir oo caafigaa soo qaadanaya.
Haa, sababta halka caafiga oo ku shube.
Okay, hal mar buu qofka cabaa marka?
Maya, caafigu maanta dhamo wax ku badan hal mar lama cabi karo. Haddaa cabti raacata qofkaas saameyn uu kugu yeelaa dhici karto. Waxaa la rabaa waa biyo cusba ansalaataa, sababta jirka inta badan waxaa baxa cusbada. Haa, cusbadii baxay ayuu soo celinaya. Marka qofka wax yar qubaa siinay qofka, xitaa qofka xanuunsan ma awoodo halkaas qub, halka koboosh ayaa dhib ku ah, laakiin waxaa dhici ku isticmaal wax yar kadib litarkaas ama hadba baakada ORS ku xunto inta litar waqtigaa Qasa, waqtigeeda haddii la gaarana waa iska daadina. Anu waxaa isticmaala, laakiin waxaa arka 48 saaca qof ORS isticmaalayso ma aha.
Maxaa ku imaanaya?
Saameynay kuu noqone, ma haboono. Waxaa ku qoran warqadda markaa aqriso 24 hours. Ha.
Okay, tore qofkan tusaale meel aan isbitaal u dhaweyn oo joogaa, sida la sheegana 24 hour kadib lama isticmaali karaa la qofkan waa fuuq baxa, maxaa xal u ah? Ma mid cusub oo qasanaa hadduu haysto, hadduusan haysanna muxuu sameynaa?
Kuwa inta hadduu haysto kuwa 24 kadib waa inuu iska daadiyaa, sooma? Qofkan ku baadiyaha ugu dhameyso tuula u dhow, sooma? Qofka 24 saac gudahood inuu wax caqabad walbo haysto in la xalin kara aaminsan anigu. 24 saac gudahood in miyigii meel waxay u joogaa tuulada, dadku tuulada isticmaala baadiya markaa joogno, tuulada meel ka fog uu jooga qofkaas, sooma? ORS loo geeyey tuulada 24 saac ka yar uu socon karaa. In tuuladii la keeno, dhakhaatiirta hadba tuuladaas joogta inay la tacaasho, haddii la tacaali weydana inay soo gudbiyaan xarumaha caafimaad waaweyn.
Waayahay, ugu dambeyn marka cudurkan shuban biyoodka sida loo daaweeyo, calaamadaha uu leeyahay, meelaha laga helo, nafaqa la-aanta qofka markay ku timaado wax loo isticmaala, intaasoo dhan waanu sheegnay. Ka Najiib ahaan, Cabdimajiid ahaan, tore, maxaad ugu dambeyn si talo guud ah aada sii lahayd dadka ku daawanaya?
Talo guud caafimaad haddaan siiyo, inta badan waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed iyo inta imaqlayso aan Soomaali ahayn i daawanayso, cafwan, inta i daawanayso, waxaa la rabaa, waxaan kula talin lahaa daawooyinka la isticmaalayo inay dhakhtar la tashtaan. Qodob ugu horeyso waxaan inta badan ku celceli lahaa, daawooyinka aad isticmaalayso ha noqdo mid dhakhtar kuu soo qoray. Sidoo kale waxaan ugu baahan dadku, shubanku waa cuduro khatara, in aad mar walba aad ka hortagtaa shubanku. Waxyaabaha ka hortagina waa sheegnay inaan ka hortagno daawooyinka aan qaadanayno shubanka inaan isticmaalno haddaan iska dareemno. Kow, Soomaalida inta badan waxaa jiro gacanta gacantii ima disho, in caadadaas laga tagee laga hortagaa daawada oo gacantaada ogo inay ku dili karto haddaad sun gacantaa ku cabto ka hor.
Waaya, fikirkii ahaa gacanteeda ima disho, maanta wixii ka dambeeya waxaa leedahay dadka ku daawanayo, gacantaada way ku dili kartaa oo waxay sababi kartaa cudurkan hadda aan ka hadlayno ee shubanka
iyo cudurro lamida
ayay sababi kartaa. Waayahay, Doctor Cabdinajiib Sheekh Cabdulaahi, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga iyo sida barnaamijka aad nagula qayb qaadatay. Waxaan ku rajeynayaa waqti wanaagsan.
Maasha Allah, aada mahadsanid Cali, mahadsanid in badan.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkii Talada Dhakhtarka oo aad kala socoteen TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, islamarkaana toddobaadkan oo marti igugu ahaa Doctor Cabdinajiib Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inta ayaan ku gabagabeynayaa. Intaynu barnaamijka xiga dib iskugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo dhakhtarkaba sidaas iyo nabadgelyo.